Toosoo isku tiirsadaye halbakiina taagdarane Soomaaliya, Soomaaliya, hala fadhiisto, hala fadhiisto, waa mahadsantihiin. No, please. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdeena way noo bilaaban doontaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa in xafladda waqti dambe ay noo bilaabatay, iyadoo dadka qaar meelo fogfog ay ka imaanayeen, sida wadamadan magaalooyinkooda Birmingham, Bristol iyo Manchesterba iyo guud ahaanba magaalada London. Xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey, aasaaskeedana lahaa gudoomiyaha jaaliyadda Mothers International Alliance, Qaali Xasan Berullah, oo uga mahad celinayno, iyo guud ahaanba waxaa ka maqaneen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska. Ajirka aniga qaato, sheekha waa maqan yahaa la dhahay. Acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Bismi illaahi الraxmani الraxiim. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمون أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. قالي كسدو.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, shanta Soomaali ha israacdo, cadowga Soomaalina ha jaba, adinkana noolaada. Walaalayaal, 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 mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka caawa halkaan timid, rag iyo dumar saad u leedihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn noo ah inaad caawa aada nagala soo qayb gashaan xafladdan taageerista ah ee lagu taageerayo da'yarta mustaqbalka berrito fogaashaha dheer leh, isla markaasna u sharaxan jagada xildhibaanka aqalka odayaasha, mudane Maxamed Tolman, oo wada taqaanaan. Sharafta iyo wanaagga aada uga soo qayb gasheen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa. Walaalayaal, walaalayaal, Maxamed Tolman waa nin da'yar, waa nin aqoon badan, waa nin fikraddiisi ay fog tahay, nin societygana wax ka bedeli kara ah, dhisan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiskana mug iyo magac ku leh, isla markaasna loo baahan yahay wax walba oo qof kastoo muwaadin ah oo hamiya oo dadkiisa iyo dalkiisa one day wax u qaban karo, ra'yiga saliimka u wato inaan ku soo dhaweyno waa mudan yahay. Waxaan ku leeyahay, mudana xildhibaane, hambalyo, welcome, welcome. Runtii annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, anaa ku hadlaya guddoomiyaha Somali Mothers International Association, anaa ku hadlaya guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, annagu waxaan u taagannahay haddaan nahay jaaliyadda in la helo midnimo, in la helo horumar. Waad ogtihiin Soomaaliyey, haddaan annaga aan isxambaaranin, haddaan annaga istaakulaynin, haddii keenii oo aqoon-yahani annaga aanan soo saarin ra'yiga oo wada oo dadkiisa iyo dalkiisana oo ku kordhi karo, annagoo ujeedna aan ka aamusno, taasu xaq maaha, fairna maaha. Waxa waajib nagu ah sida Maxamed Tolman oo kale, dadka aqoon-yahanada ah oo dantoodii iyo mustaqbalkoodii ayagoo waddankaa ka shaqaysan karo, nolol kasta ku haysto, yiri waa inaan baxaa, tagaa dalkayga, isla markaasna fikradda aan qabo iyo wixii aan bedeli karo iyo waxtarkayga iyo wixii aan bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideynaa waa aadaya, waana ka soo shaqaynaya. Waa ku soo dhaweynay, waanu istaagnay. Maxamed, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoobna waa kula garab taagannahay, waana kaaga mahadna waa kaaga celinayna ra'yiga saliimka ah. Walaalayaal, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Dalka dowladda federaalka ah iyo dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed shanta qaarad adduunka meesha ku nool yihiin, caawa laba masjidaan rabaa inaan u diro. Kow, waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, anoo ku hadlayna magaca jaaliyadda, waxaan u sheegaynaa dowladda da'yarta wax baratay, aqoon-yahanada ah, dadka iyo dalkana wax ku kordhi kara, maskaxdooda ugu shaqayn kara, wax alla wixii waddamadan reer galbeedka ah aan ku noolnahay oo khibrad laga bartay, ha noqoto siyaasad, ha noqoto aqoon, waxyaabo badan, ha noqoto wax walba oo society-ga ah. Nin alla ninkii oo dadka Soomaaliyeed bulshada ugu shaqayn karo sida Maxamed Tolman oo kale, waa inay fiirisaa, waa inay aqoontooda fiirisaa, waa inay soo dhawaysaa. Sanadkan kala guurka 2016-ka ah, wixii hore ma jiraan, wixii hore waa laga gudbay. Waxaan rabnaa aqoon-yahan oo ka kow yahay Maxamed Tolman. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa Maxamed Tolman nin iska socda inuusan ahayn. Maxamed Tolman waa aqoon-yahan. Maxamed Tolman waa nin siyaasi ah, waa nin haddaba caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska ee Birmingham maamulo iskuulka ah, society-gan hogaamin kara. Maxamed Tolman nin iska socdo yaysan u qaadanin dowladda federaalka ah. Waxaa soo dirsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, wuuna matalaa. Wax alla wixii hogaana asagaa noo haya. Waxaan halkan caawa rabaa inaan ka salaamo saaxiibaday Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey waa guddiga commissionka ee doorashada. Xaliimo masjidkaas inuu TV-ga gudbiyana waa rajaynaa. Xaliimo Yarey waa naagtii oo soo dhistay maamuladii dalka ka dhacay uguna dambeeyay Galmudug. Xaliimo hadda doorashooyinka qarankay hormuud u tahay. Xaliimo, waxaan kuu soo dirnay da'yar aanan ku dhehaynin ninkaasu saan yeel, inta yeel, hoosta ku qaad. Wuxuu wataa aqoontiisa, wuxuu wataa dukumentigiisa. Waxaan jeclahay inaad il gooni aad u lahaato kana soo sokomarisaan musharaxiintii odayaasha aqalka ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idiin mahad celinayaa. Maxamed Tolman hadduu Ilaahay raalli ka noqdo Julaay uu bixi doonaa safarkiisana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo annagoo jaaliyadda hogaami doono. Haddana waxa waaye, haddana Maxamed Tolman waa xildhibaan. Caawa laga bilaabo hadduu waaga noo baryo, Ilaahay raalli ka noqdo, nin shaksiyaa loo arkin, waa nin xildhibaana la socda. Ma iga aqbasheen? Ma igu qaadateen? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar alla markuu Ilaahay raalli ka noqdo, bisha toddobaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayuu bixi doonaa. Wafdigiisana annagaa hogaamin karno. Casho sharaf oo lagu amba bixi doonana waan idin qaban doonaa. Jaaliyadda haddaan nahay, Mothers International haddaan nahay, waa nii salaamayaa, waa nii mahad celinayaa. Muwaadiniin sharaf badanaa tihiin, dadnimo lahaa tihiin, waa idin jeclahay.
Waxaan haddana u wici doonaa, microfonka kusoo dhaweyn doonaa Shariif Axmedey, waa guddoomiyaha guurtida odayaasha ee waddankan Ingiriiska. Shariif Axmedey wuxuu kulankan uga imaaday ilaa iyo magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Kusoo dhawow Shariif Axmedey, hala soo dhaweeyo guddoomiyaha.
Salaanta Islaamka kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa anigoo garabkiisa fadhiyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Cali Tolman oo ah musharaxa caawa xafladdan ay ku saabsan tahay. Waxaan Eebba uga rajaynaynaa inuu noqdo guul ka qaado meeshii muraadka oo uu leeyahayna Ilaahay u fududeeyo, xildhibaanamadana uu ka qabto Jubbaland aan u malaynaa. Federaalka miya? Waa wareey. Waa loogu sacbiyey, anna waa ugu baarakeeyey. Ilaah uu fududeeyo. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo khatimo walaalayaasha London. Waxaan u sheegayaa magaalooyinka sida Birmingham, Bristol, Manchester, kuwa idinku xeeran inay joogaan aqoon-yahano badan, dad badan oo bisil. Marka London waxaan rabaa inay nagu soo dhaweyso caawa farxad annagoo ku samayn karnay xafladdeena Birmingham, idinkaa idinla soo doonan inaad nala wadaagtaan. Odayaal badan iga dambeyn doono. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa farxaddaas iyo ninkaan odiga aan sagootino, Ilaahayna u fududeeyo muraadkiisa iyo xilligu meeshuu doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdulqaadir Axmed Sheekh, waa guddoomiyaha Somali Forum ee Bristol.
Waa idin salaamay. Sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo ku saabsan musharaxnimada Maxamed Cabdulaahi Cali Gentleman, oo aad garanaysaan, Tolman, sorry, sorry, oo aad garanaysaan nin aqoon-yahan inuu yahay, nin dhalinyaro ah oo energy haya. Marka annaga ka Bristol ahaan aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Qofka markuu dhalinyaro yahay, aqoon leeyahay, diina leeyahay, yaa kaga habboon in aynu u dirsano inuu ka qayb qaato siyaasadda waddanka, baarlamaanka inuu ka mid noqdo? Yaa kaga habboon? Atoonka ma u malaynaya inuu jiro. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo oo keliya walaalkay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula dardaarmo, qof kasta gurigiisa markuu ka soo baxayo, rag iyo dumarba, maanta muraayaddu isku fiiriyaa, soo ma ah? Sababtuu muraayadda isugu fiirinaya waa maxay? Waa isjeegaraynaya inuu taagan yahay, elegant yahay, soo ma? Shaarkiisuu fiirinaa, hadduu meeshan uu waxyar caano ku leeyahay ama wasaq ku leeyahay, waa titiraa, soo ma? Waa bedelaa, mid kaloo soo xiranaa, soo ma? Waxaan jeclahay in walaalkay uu ogaado, annagoo dhanna inaan ogaano in uu jiro shaar qarsoon oo ka koreeya kaas oo ah Soomaalinimada, oo loo baahan yahay meel kastoo aan joogno inaanu difaacno. Waa og tahay waddanka meeshuu maraya, xaaladiisa waa ogtihiin. Ma raba inaan hadalka siyaasadeeyo, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay in dad ay u istaagaan. Anoo odayaashoo dhan xishmaynayo, waxaan u malaynaya odayaashii in Soomaaliya meeshii looga baahnaa ay gaarsiin waayeen, soo maa? Ma dhahayo waa waalidiinteena, ma dhahayna waa fashilmeen, laakiin waa gaarsiin waayeen. Waxaana dhahaa sababta keentay ay u gaarsiin waanay inay tahay oo keliya energy badan ma hayaan. Marka dhalinyarada Tolman oo kale meesha ha loo baneeyo, ayagaa shabaqa goolka ku ridaayo. Tolman, waa ku taageersanaya walaalkay, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Laakiin waxaan rabaa waddanka haddii aad ka mid noqoto inaad u ololeyso waddankaas gumaysta gacanta ku hayo, sida gumaystahaas looga xorayn lahaa waddanka. Ma aha gumaystahaas mid qarsoon ma aha, waa cad yahay, waa la og yahay. Waddanka xuduudihiisa maanta waxay ku jiraan qalqiil ku jiraan. Dadka Soomaalida waa la laaynaa, cid u oynaysa ma jiro. Annaga haddaa isdil waxaan dhahna beel hebela beel hebel dishay, laakiin dadka kale haddayna dilaan oo waddamada dariska haddayna dilaan, maxaan dhahnaa? Cid u oynaysa ma jiro. Waxaan kaa rabaa Soomaalida inaad u istaagtid, energygaada inaad gelisid oo aad midaysid. Ilaaha kuu gilayo. Ka Cabduqaadir ahaan, ka Bristol ahaan, waa ku taageynaa, waa ku garab taaganahay. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Khali Berlula oo aan mar kasto arko iyadoo waxaanan Soomaali weyn ahayn u ololeynayso. Walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale salaamullahi guddoomiyaha jaaliyadda iyo garabkiisa bidix Axmed Xasan Geedow iyo tiimkoo dhanna, odayaasha, gabdhaha, kulligiin waa idiin mahad celinaa. Ilaahay ha isku idinku guuleeyo. Soomaaliyo mid ah, Soomaaliyo mid ah, Soomaaliyo mid ah, Soomaaliyo mid ah, caasimadeedana ay tahay Muqdisho. Ilaahay hana tuso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan wici lahaa Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha odayaasha ee Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Xaaji Yuusuf, halala soo dhaweeya fadlan.
Ugu horeen waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii juhdiga faraha badanna ku bixiyey xafladdan quruxda badanna inay dhigaan. Waa ku mahadsan yihiin, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Maadaama dadka mikrofoonka sugaya ay aada u fara badan yihiin, waxaan rabaa inaan soo koobo oo fariin aan u dirayo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee soo xuli doono inay soo xulaan dhallinyarada waxbaratay sida Maxamed Cabdullaahi Tolman. Maxamed Cabd haddii aan dhallinyarada aan la soo hormarin, Waxaa dhici doonto dib u dhici dhowr iyo labaatanka sano aan ku jirnaa sii dheeraanayo. Si aan uga baxno dib u dhaca, dhallinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanada ee sidii Maxamed Tolmaana ha la soo xulo, beel walba ha soo hormariso aqoon-yahankeeda dhallinyarada ee wakhti dheer wax qaba karo. Odayaasha waa soo dadaaleen, laakiin dhallinyarada uga habboon wakhtigan hadda lagu jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Aan ku darsaday Maxamed Cabdullaahi, waxaa la dhihi jiraan jeclahay, isku meel baan kusoo kornay, yaraanteedii buu yaqaanay. Waagaan Muqdisho joognay waxaa loogu wici jiray markii ciyaalka xaafadda lahaa baan sheegayaa, Maxamed Madaxweyne. Marka waxaan jeclahay title-ku hadda xildhibaanimuu kusii raadinayaa, inuu madaxweynenimada gaari doonona waa jecelnahay insha Allah. Aan ku soo xijiyo Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe, halinala soo dhaweeya, fale tafadal.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad Ilaahay baa u mahadsan isku kaaya keenay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay walaashay hogaaminaysa iyo walaalkay oo muujiyey runtii Soomaalinimo dhab ah. Mahad dabadeed waxaan rabaa inaan u gudbo hadal yar oo gaaban baan rabaa inaan sheego. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha soo propose gareeyey oo Soomaali dhex keenay. Waxaad mooddaa qofku wax wanaagsan markuu qabto miraheeda ummaddoo dhan yaa la leh, wax xun hadduu qabtana qoysku ka yimid baa iska leh. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maskaxda wanaagsan iyo garashada wanaagsan oo maanta garbihiisa inta soo gashay Soomaali dhex keentay Maxamed Tolman. Jasaakallaahi khayran baan leenahay, Ilaahay ajar iyo amaal ayn ka siiyo. Waxaan is leeyahay intaas oo Soomaaliya ninka ay u taagan tahay oo ay taageersan tahay nin lagu nisbayn karo ama qoys ama shaksi ma aha. Soomaali maanta markii loo fiiriyo xaaladda ay ku jidho, haddii aan saas wax loo xulan oo aan la yska hormarin ninka la isleeyahay magaca Soomaaliyeed buu ku hadli karaa sida Maxamed Tolman, waxaad ogaanaysaan dal inaynaan dib dambe u arkayn. Anigu dalkii hal bilahaan moogahay, dalna gacan kuma jiro. Waxaa gacanta ka bixiyey danaysi, danaysi baa gacanta ka bixiyey. Dadku waxay wax ku qaybsadaan oo Soomaali lagu kala xiray oo lagu dullaystay qabiil inay wax ku qaybsadaan waxna ku doortaan, ee waxqabad iyo garasho in meesha laga saaro. Maxamed Sahan wuxuu u yahay sida caawa muuqataa in garasho wax lagu doorto, in waxqabad wax lagu doorto. Waxaan ka codsanaynaa ama ha noqoto guddiga doorashada ama ha noqoto si gaar ah ciddii ay qusayso Maxamed inay soo propose garayso oo ay soo gudbiso. Ha ogaato Soomaali inay wax u qabteen, Ilaahay agtiisna inay wax u yaallaan. Laakiin haddii laaluush iyo qabiil iyo ina yuu yahay wax lagu doorto, waddanka iyagu maanta meeshuu jooga ka hoos buu tegayaa. Dalkii horay buu u baaba'ay, horay buu u dhintay. Maxad Sahan ha u noqdo Maxamed 2016 xildhibaanada imaanahaya si ay u keenaan qof u qalma dalka iyo dadka inuu badbaadiyo. Ogoobey, dadku haddaysan nabad helin oo aysan cadaalad helin oo aysan nolol helin oo aysan waxbarasho helin, diin la heli maayo. Diin haddii la waayo maxaa ku xiga? Cadaab baa ku xiga. Ilaahu naga nabadgeli. Si aan cadaab loo tegin oo diintayadii aan dib ugu noqonno, waa in loo xulaa dad garan kara dadkan iyo dalkan iyo diintaani waxa ay yihiin. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow. Waxaa cajaa'ib leh oo maantay heerka Soomaaliya ay marayso iyo caaway waxaan u fadhino wax isku dhow maaha.
Waxaan arki jiray reer inta qol isku soo xiro uu yidhaahdo, "Waxaan inka rabaa xildhibaan tolow." Laakiin way ka duwan tahay caaw. Waxaan arki jirnay in adeerkii iyo walaalkii iyo naftiisa isagoo xafladda dhigta. Way ka duwan tahay caaw. Caawa Soomaali baa dhigtay. Waa guddoomiyihii jaaliyadda UK waxa bidixdayda fadhiya iyo guddoomiyihii jaaliyadda oo dumarka haweenka waxa caawa intaan isku keena. Waxaan is leeyahay rajaa noo soo muuqatay. Marka yaan la samrin, samri mayno, Ilaahayna waa baryaynaa. Dhaqankaa iyo dabeecaddaas caaway aan isla hor fadhinana Maxamed keligii noqon maysee, Maxamed sahan iyo hormood buu u noqon doonaaye. Aan dib ugu noqonoo dadka sidaas ha loo soo xulaan ku dardaarmaya. Tii odayaasha markaan xoogaa yar dib ugu noqdo, waxaa la yidhi odayaashii waa daalin. Ma aanaan daalin, waana soo gaarsiinay. Burbur baa dhacay, burburka dhacay ee adduunka ka dhacay baan wax la qabnaa. Waxa wax lagu burburinhayaana dhallinyaradii weeye. Waxa wax burburinhayaana dhallinyaradii weeye. Waxa naga farabaxsadoo sharci loo waayana dhallinyaradii weeye. Caqligii iyo maskaxdii iyo garashadii iyo jacaylkii dalka odayaashu waa qabaan. Arrinkaasaa laga waantoobo, yaana loo noqonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hilmaane hadal kuma jiro. Waa Somali Mothers International Association, waa urur u taagan danta Soomaaliyeed iyo haweenkaba, ayna marwaqaali u tahay guddoomiye. Intaas kadib, wax badan ayaan dad u sacabtunnay. Caawa da-yartii waxbaratay ee advocates-ka ahayd ayaa joogta halkan. Waxay isku soo sharaxayaanna ma aha Soomaaliya, waa Birmingham gudaheeda iyo waddankii Soomaaliya. Waxay taagantahay ayaa wax qaban karayaa, dadka badbaadin karo. Wiilkan dhallinyarada ee Mister Tolman, annagu waxaynu u aragnay haween haddaynu nahay, jaaliyadda Soomaaliyeedna aynu nahay, in uu yahay qof usoo istaagay danaha Soomaaliyeed, kana samata bixin kara dhibaatada iyo marxaladda ay maanta ku jirto. Marka haddaan reer Birmingham iyo reer UK ba nahay, waa inaan codkeennoo buuxo aan wada siinaa Mister Tolman. Waa inuu isagana xaqii uu istaagay iyo xaquuqdii u istaagay, samata bixintii uu istaagay, xisaabteeduu la imaan doonaa, sababtoo isaga ay soo xilqaamay. Cid soo doorato tira soo istaag ma laha. Annaguna qof alliyo qofkii yidhaahda waxbaan qabanaya ummadda Soomaaliyeedan aan samata bixinaya, garabkiisaan taaganahay. Allaha kula garab galo, wax walboo jeceshahayna Allaha kuu sahlo. Waxaynu leenahay dowladda Soomaaliyeedna dadkii jaababka weynaa hadda waxa waa dhallinyarada dhinacooda waxbaratay advocate-ka waa inaa fiirisaan. Haddaadan fiirino, qurba joogtaadan kusoo baxaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Waxaan ku xijin lahaa Maxamed Nuur hadduu joogo, Qalimow, Maxamed Nuur Qalimow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waa xaflad aad u heer sarreysa oo aan weliba kusii galbinayno Mr Tolman, oo aan isleeyahay wuxuu ku biiri doonaa dadka Soomaaliya hoggaankeeda noqon doona, sida inuu noqdo xildhibaan. Runtii xildhibaannimada waa wax weyn oo muhiim ah. Waxay ka muhiimsan tahay mararka qaarkood xitaa jagooyinka kale wasiirka, waayo baarlamaanka waa meesha laga hago, lagana hagaajiyo, lagana soxo dowladda. Haddii marka baarlamaanka aan u helno dad fiican oo maaragtay good quality ah oo aqoon fiican leh, 275-ka ma wada noqon karaan dad wada educated ah, laakiin haddii la helo at least xitaa two third, saddex meelood labo oo dad aqoon leh sida Mr Tolman oo kale, waxaan aaminsanahay in dalka Ilaahay ka sokow ay samata bixin karaan. Aqoontu iyada ayaa ku tusaysa khalad iyo sax waxaad samaynayso. Haddii qofku markuuna aqoonan lahayn waxa uu samaynayona uunan ogeynba inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inuu kufaayo, inuu hore usoo, inuu kor usoo kacayo, waxay imaanaysaa inuu maaragtay meeshaasi wax samata bixina aynan ka imaanin. Marka Mr Tolman wuxuu ka mid yahay dadka aan isleenahay haddii baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid noqdo inay wax weyn ka tari karaan dhibaatada aan ku jirin ee civil warkan ee muddada dheer aan ku raagnay, dadka naga soo kicin kara Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leeyahay dadka odayaasha ah ee aan u dhiiban doona talada oo noo soo bixin doona dadka noqon doona xildhibaanada, bal waxaad isku daydaan, kolleytaba 4.5 laga boodi maayee, qof walbaaba ama group walbaaba ama qabiil walbaaba inuu keeno the best quality of his community, qofka ugu fiican, si waddankan ku jira civil warka muddada dheer in aan ka soo baxno. Dadka ka soo bixin karan waa dadka aqoon-yahanka ah, Waa dadka waayo aragnimada wata, waa dadka reer galbeedka badanaa wax ku barta ee caqliga ku wata sida wax loo badbaadiyo. Wadanka wadamada Africa sida badan waxay ku daydaan reer galbeedka. Reer galbeedku waa administrationkoodu uu fiican yahay, laakiin waa markaa uga dayato Africa. Hadda wadamada ku dayda administrationka reer galbeedka waa kuwa xoogaa aad is leedahay dhaqaalahooda waa ka fiican yihiin kuwa kale. Dad Kenya oo kale fiirso, South Africa, waa dadka ay dominate gareeyeen siyaasadda reer galbeedka. Marka waxaan leenahay dadka westernka wax ku bartay ama gudahaba wax ku bartay, laakiin well educated ah, in la soo hormariyo baarlamaankaas ee dambe ee dhismi doona, laga dhigo ugu yaraan horta 150 qofood oo sida Mr Tolman oo kale ah, well educated ah, diyaarsan, wax bedeli kara, hagi kara dowladda. Dowladda lagu sheegayo waxaa haga baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu dad quality loo fiican ay ku jiraan, way sixi karaan wixii khalad ay galaan, wixii wanaagsanna way fari karaan oo waxay sii karaan road map ay ku socoto. Marka qarannimadana waa baarlamaanka. Baarlamaanka ha loo yeelo quality, ha laga soo buuxiyo dad aqoon leh. Qof walbaaba oo mas-uula, odayga nabadoonka waa mas-uul, wuxuu noo keeni doonaa qofka qaranka wax ka goyn doona gartiisa oo macnaha horumarkiisa goyn lahaa ee fahmi lahaa ee maaragtay ee waddankii saari lahaa waddo saxa. Marka civil war ayaan ku raagnay. Waxaan filaynaa soo noqodka dambe ee baarlamaanka dambe la dhisi doono in lagu dayo inay noqdaan dad wada aqoon leh, dad wax fahmi kara, dad waddankan badbaadin kara Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leenahay, insha Allah, odayaasha waxaan u dhiibanay talada, laakiin inay noo soo saaraan the best quality, dadka ugu aqoon fiican. Insha Allah waxaan rajaynayaa saas noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku xijin lahaa Xasan Iligay oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan lagu munaasabadda loogu sameynayo walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Tolman. Waxaan leenahay, anigoo aanan ahayn dadka macnaha microfonka aan ku fiicnayn, walaalkeen Ilaahay ha u fududeeyo xilka uu raadinayo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka jooga magaalada Muqdisho ee xildhibaanada xulaya in ay dadka aqoon-yahanada ah ee da'da yar inay u fududeeyaan, in macnaha ilgooniyan ku fiiriyaan, maadaama uu yahay nin codkar ah ee aqoon leh. Magaalada Birmingham uu ka soo jeedo waa magaalo macnaha laga taageersan yahay iyo dhammaan UK ba. Marka waxaan idin leeyahay taageera hadduu Ilaah yidha, isagana Ilaahay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka dumarka ayaan u bareeraynaa, maadaama xafladda ay dumarku badan yihiin, soona agaasimeen Somali Mothers International Association iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan London, Faadumo Cabdullaahi Bello oo noo soo jeedin doonta tix gabay. Kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ku-xigeenka Somali Mothers International Association, Faadumo Cabdi Aweys.
Asalaamu calaykum. Salaanta muslimka inagu salaamay, inkastoon maalintii igu horreyso aan rag ka hor hadlayo. Waad aad baa u mahadsantihiin. Gabadha qaali oo guddida aaday u mahadsan tahay, waa gabar qaali ah. Raggo inaan nin ka dhigno xiniinyo u yeelno ayaan kusoo dhownahay. Waa gabar aada iyo aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed isku hogaamisay. Aadaa u mahadsantihiin. Inankan guddoomiye xildhibaanka Tolman, aadaad u mahadsan tahay maanta lagugu soo dhaweeyey. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa nin dhalinyaro oo aada u fiican oo ammaantaaduna soo gaartay oonu ognahay baa tahay xildhibaan. Xildhibaanka adigoo kalaa ku fiican oo aada ugu fiican. Odayaasha in laga qaado oo dhallinyarada loo dhiibo, waayo Soomaaliya dhowr sano ayay aada u rafaadsaneyd, odayaasha hayeen. Marka waxaan rajeynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa wiilasha yaryar oo dhallinyarada ah oo noo haynayo inaad ka mid noqotid, inta badanna ay kusoo dabagalaan oo ay kaa fiirsadaan baan Ilaahay ka rajeynayaa. Soomaaliyana waan aad baan u jecelahay, waddankaygu weye, oo haddana Xamar Aad iyo aad baan u jecelahay, waan ku dream garayaa iyadoo nabada inaan dhex fadhiisto oon carruurtayda halkaa iigu yimaadaan. Ilaahay baan ku rajaynaynaa oo qaadirka raxmaan ka baryaynaa. Dumarkeena Soomaaliyeed waa aad bay isku waa isku way is haystaan, laakiin raggaa kala daadsan. Meel kastoon joogno raggaa kala daadsan, raggana way soo hagaagayaan hadda, aad bay usoo yaro hagaagayaan, sidii hore way dhaamaan. Marka waan aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad. Waxaa qofkii tukadaba u barya Ilaahay Soomaaliya, salaada qofkii tukadaba Ilaahay u barya. Aadaad u mahadsan tihiin jaaliyadda iyo Soomaaliya oo idil.
Waxaan u wacan lahayn guddoomiyaha Somali Support Alliance, Ifraax Cumar Salaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha, aqayaarta, dadka qiimaha badan oo meeshaan isugu yimid. Walaalkay Maxamed Toolmoone waa soo dhaweynayaa, guulaysaan leeyahay. Guddoomiyaha jaaliyadda Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo wax badan iyo muddo badan oo dheer soo shaqaynaya, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya. Waxaan jeclaan lahaa inaa u sacbisaan. Walaashay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK, Qaali Xasan Cadow, oo geesiyad ah, oo gabar qaali ah, oo Soomaali aysan u kala socnayn, oo habeen iyo maalin u taaganna, waxaan jeclaan lahaa inaa u sacbisaan. Dhammaan marti sharafka halhala u salaamayaa. Golaha guurtada waa joogaan, Sheekh Cabdulaahi waa joogaa, geesi geesi dhale waa joogaa iyo geesiyaal kaleba. Maxaa la yidhaahdaa, gebigiina waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaana leeyahay guulaysta. Jaaliyaddii waa dhaqaaqday. Soomaaliya haddaan saan iskugu xirannahay, annagaa u talina. Madaxweyne kastoo yimaada haddaan dhahno kuma rabno, down waaye. Marka aan isku xirnaana dal iyo dibad. Reer Barhamaan waa mahadsantihiin, gobollada dadka ka yimid, guulaysta adinka dhan waa idiin mahad celinayaa. Walaashay Faadumana waa gabar aan caadi ahayn oo aad shaqo badan u qabatay ayadana, oo hawshaan number one ka ah, lafdhabar u ah. Aad iyo aad aa idiin salaamay, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweeyo Xasan Basri oo ah guddoomiyaha jaaliyadda UK ee waddanka magaalada Birmingham.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaqeeha waxaan u maleeyaa hadalkii waa wixii magacaabida waad maqasheen. Aniga waxaan nahay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham. Aniga iyo jaaliyadda oo caawa intii waxgaradka ahayd ama waxqalkeeda waxaan soo yani soo galbinay wiilkan walaalkeena Maxamed Cabdullaahi Tolman, oo ka mid ah isagana guddiga jaaliyadda Birmingham ragga ugu fircoon, nin aqoon-yahan oo magaalada laga yaqaano, annaguba aan dooranay, idinkuna aad dooranteenna uu yahay. Marka insha Allahu tacaala caawa halkan waxaan u fadhinaya xafladdiisa, taasoo ah sanadkan waxaan u maleeyahaa waa sanadka dhalinyarada. Sanadkaa sanadka dhalinyarada waay. Odayaal wixii aniga igoo iga sii weyn waa u dhawaatay ugu hore, wixii kalena waxaa ilaahay qabaan, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa sanadka dhalinyarada waaye. Halo, sanadkaas sanadka dhalinyarada waaye. Insha Allahu tacaala waa in caloosha la dhuuqsadaa, dhalinyarada la taageeraa. Gabdhihii wiilal kalama laho. Waxa ay wax soo bartay oo dhalinyara oo UK oo dhan. Annaga waxa weeye waxaan u heelannahay dadka wax bartay oo dhalinyarada ah oo Maxamed Tolman iyo da'diisa iyo da' lamidaba inaan xaflado u sameyno oon sagootino oo aan contribution dhiibno oo wax kasta ama taqaan ku taageerno ayaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Idinkuna waa nala qaadiin. Haddii aan mataqaana hal hadal aan dhex gashto oo fartiine nimanka wax soo xulaya bordisaan umaleeyahayo 4ta sano haddaan soo dhaafanay iyo dowladda hadda la dhiso, hadda dhisan noo dhisan, waxaan umaleeyahay hal oday ay xoogaagiisa loo laaba wax soo dhiibi jiray, wax soo yani wax soo magacaabi jiray. Maanta arrinta waan ku faraxsannahay 50 qofood oo la magacaabay iyo taageerista kaleba. Insha Allahu tacaala guddiga doorashada waxaan u rajeeyaha qofkay noo soo magacaabayaan ama odayaasha xataa keenaan inay iska fiiriyaan nin dhallinyara oo aqoon-yahana waa in mataqaanaa xildhibaanada ee sanadkan wixii ka dambeeyo ay noo noqdaan. Saasaan kala darmaynaa. Wax yaraan ku darsanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan umaleeyahaa caawa lama kala maqno. Ragga shirbi jirna waa jooga, geedo waxaa dhinacayga fadhiyo, laakiin waxa weeye anugu ma shirbe, waxa waa laba hadaloo qiiraya keentay wiilka abtigiisa maahay baan ku dhufanayaa.
Saddex walxaato minku taal, saddex walxaato minku taal, saddex walxaato minku taal, saddex kaleeto maqashi intii maxaa tiriyo may madax madowna maqashi ninkii ka maqan madashan waa muuluq ama waa maaliil. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan u wici lahaa guddoomiyaha Child and Mothers, Faadumo Maxamed Cilmi. Fadlan nala soo dhaweeya Faadumo Maxamed Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh oo meeshaan iskugu yimid oo caawa soo booqday jaaliyadda iyo waxqabadkeeda marka ugu horeyso. Marka labaad, walaalkeen Maxamed Toolman waxaan leenahay hore usii soco, baresidentihii gaar waddanka hogaami oo dadka masaakiinta ah oo ku dhibaataysan kii wax u qabta Allah kaa dhigo, Allahna ku gaarsiiyo meesha aad tiigsanaysid. Haddii aan ahay guddoomiyihii Child and Mother, waxaan ka imid Xamar 25-tii Maarso. Waxaan soo arkay dad aada u dhibaataysan, kuwii wax u qabta Allaha naga dhigo. Maxay ahayd dadka jooga qurbaha oo ku macaaday oo caruurtii gaal shira ka buuxdo oo ay daryeel u dhintaan mararka qaarkood, cunug aan dembi lahayn oo iska xiran, hooyo stress ku dhacay, dhibaatooyinkan ku haysta ee Soomaalida khaasatan neeshino badanaa waddankan ku nool, neeshinka ugu liita aan nahay. Kuwii wax u qabta Allaha ka dhigo, madaxda xagga joogto iyo kuwa u halgamayaba, insha Allahu tacaala ku back home gurigoodii ku noqda Allaha naga dhigo. Waxaan u hambalyaynayaa ururkan sameeyey barnaamijkan caawa, International Mother Association, oo ay iyo jaaliyadda iyo gabadheena Qaali Beerlula oo maalin kasta u taagan horumarka Soomaalida sidii ay ku gaari lahayd ama waddankeena uu nabad u noqon lahaa. Doctor Salaamullaahi oo ah madaxda jaaliyadda iyo walaasheen Qaali Beerlula oo ah ururka associationka haweenka ee Mother International, isla markaasna ah ururka gabdhaha madaxda u ah ee UK. Faadumo Ciise oo ku xigta, Faadumo oo iyadana ah xubin firfircoon oo wax ka qabata shaqooyinka ka socda jaaliyadda. Jaaliyadda waa ku kalsoonahay heerka ay hadda marayso iyo say tahay. Waxaan jecelnahay annagana kuwa garba taagan oo la shaqeeya inaan noqono. Walaalkeen Maxamed Toolman waxaan leenahay soo dhawow, xidka lagu admaday iyo meesha aa u socotidne sama ku gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qanyare waa xogayaha guud ee DDSI. Fadlan nala soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya kasoo qaybgalayaasha, bulshada kale, rayidka, dumarka, aqoon-yahaniinta, odayaasha, musharaxa cusub ee xildhibaanka ah. Dhammaan welcome, soo dhowaada. Magaca Ilaahay qur-aankan ku salaamaya. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyo walaalkay Maxamed Tolman oo caawa xalfadiisa aan halkaan u fadhino inuu mustaqbalka dhow uu future-ka Soomaaliya uu noqdo xildhibaan. Anagoo ku hadlaya magacayda iyo magaca jaaliyadda Kililka Shanaad ee DDSI ba, waxaan rabaa walaal soo dhawaaw. Dadkii fursaddan ii siiyey inaan ka soo qayb galo, walaashay Qaali iyo walaalkay Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi.
Wiilasha doorkooda looma jeedo, gabdhaha unbaa muuqdo.
Kala qayb qaatay xalfadan na fursadiisiina aad baan ugu mahad celinayaa. Runta dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yaaniin oo dhibaatada ka saara. Waxaad ogtihiin laba generation ama hal generation ee maanta dadka mustaqbalka qaban lahay inay fursad u helin Soomaaliya inay maanta dhibaatada ka bixiyaan. Ninkii 60 sano jiro waqtigiisa macnaha horey buu u batay. Dadka ay ku wareejin lahayn oo fursaddaas siin lahayn waa Maxamed iyo intii macnaha maanta ka yar jaanisna uma ay helin. Taasna waxaa dhaxal siisay Soomaaliya wax central government ah inay 20 sano iyo wax ku dhow aanay helin. Marka walaalkay Maxamed, aad baan kuugu soo dhaway. Anigo ahaan fikradda aad qaadatay waan kugu raacsanahay. Dadka loo baahan yahay ee xooggiisa iyo maskaxdiisaba ay firaashka yihiin adiga waaye. Inaan kugu dayan ama dadka kaleeto adigoo kaleeto ay kugu dayan oo roolkaas oo kala qaataan ayaa loo baahan yahay. Nin wax u doontay inaad noqonin, laakiin nin wax kusoo kordhiya aad noqotaa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsantay, waana macnaha intaasaan kugu dardaarminaya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Waana ka bax.
Soo gagaabiyo, balse Injineer Xasan Congab ayaan hadda u wacaya. Waxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee uu dalku u baahan yahay maanta. Waxa uu la mid yahay sida Maxamed Cabdulaahi oo in badan isagana kasoo shaqeeyey gudihii dalka Soomaaliya. Fadlan kusoo dhawow, Injineer Xasan Congaab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore aan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan mahad gooni u celinayaa ururka soo qabanqaabiya shirkan, Somali Mothers International Association, oo ay guddoomiye u tahay waxa weeyaan Qaali. Waxaan kaloo si kale u mahad celinayaa dhammaan reer London iyo maxaan ku rahdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee London oo guddoomiyaha u yahay Cabdullaahi. Haddaa intaa uga baxo, waxaan si gaara ugu tacsiyanayaa guddoomiyaha Qaali oo maaragtay runtii waxa weeyaan sheegtay in maxaan ku rahdaa adeerkeed uu hadda uu ku jiro maxaan ku rahdaa fridge-ka. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga tacsiyanaynaa, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan kale oo si gooni ah qaad ahaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed mudan inaan u tacsiyeyno dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku baaba'day maxaan ku rahdaa doontii maalinkii ugu dambeysay. Ilaa iyo 400 oo qof ama 300 oo Soomaaliyeed oo dhalinyara ayaa ku dhimatay meesha iyada ah. Way mudan yihiin inaan Ilaahay uga barino in naxariista janna ka waraabiyo. Kuwa kale oo waddanka jooga oo hadda ayaguna raba sidoo kale dariiqii inay soo maraanna, in maaragtay Ilaahay uu u furo farad ay ku joogaan dhulkooda. Haddaan intaan oga baxo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda taageerada ah ee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Tolman. Waxaan filayaa Maxamed Tolman markii ugu horreysay anigoon aqoonin runtii ayaan waxaan arkay barnaamij dowladda Soomaaliyeed dad ka matalaya iyo South Africa shir lagu qabtay ayaan filayaa. Qaybta hor uu fadhiyay wuxuu ahaa ninka keliya ee calanka Soomaaliyeed hor yaallay oo maxaan ku lahaa shirka iyada Soomaali uga qayb galay. Halka iyada un baan Maxamed yaan iskala qaadnay, halkaasaana ku bartay Maxamed. Marka aad iyo aad waxaan kale oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida wanaagga leh oo maxaan ku rahaa soo dhaweynta leh ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen musharaxa Maxamed Tolman. Waxaad ogtihiin waktigan hadda la joogo, sidii odayaashii dadkii igu horreeyeyba ay sheegeen, waa xilligii waxa weeyaan dhallinyarada. Waxaan filayaa Maxamed iyo ragga kale oo la midka ah sanadkan 2016-ka iyo ilaa iyo 2020-ka ah inay Soomaaliya geyn doonaan meesha hadda ay marayso meel kasii fiican. In badan oo annaga waxaa laga yaabaa inaan isweydiino marxaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo meesha waddanka uu marayo. Waxaad ogaataan waxa weeyaan qof Ilaahay le looma dardaar wariyo. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. 100 sane oo hadda ka hor xilligii maxaan ku rahdaa la dhihi jiray isticmaalka, intanada hadda midna qofna uusan dhalanin, Soomaaliya meesha hadda ay marayso meel ka xun bay maraysay. Waxaa jirtay mar maxaan ku rahdaa dowlado shisheeye ay wada haysteen. Waxaa jirtay mar dowladaha dariska aan nahay ay haysteen Soomaaliya, hal meel oo tuulo Allah ka dhigay oo xor noo ah aysan jirin. Taa ayada ahna waan soo marnay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maaragtay meesha hadda maanta meesha aan joogno meel ka fiican inaan tegi doono. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka. Sida hadda gabadhihii dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, guddiga sidaad moodayseen ma aha. Kolley baqaal saan ku maqlay waa la farageliyey. Guddigu wuxuu noqon doonaa guddi ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka sidii hore oo guddigii dowladdu ay samaysay oo pure-ka maxaan ku rahdaa arrinta iyada waa laga noqday. Arrintaas ayaan maqlay. Waxa ay soo gaartay in dowlad goboleed walba guddi ka socda dowlad goboleed walba iyo dowladda federaalka xibno matalaya inay doorashooyinka ayaga ah ay dowlad goboleedyada ay kasoo qabanqaabin doonaan, doorashaduna ay ka dhici doonto caasimadda maxaan ku rahdaa ee dowlad goboleedku ay leedahay. Marka iyada waxaan rajaynayaa Maxamed Tolman maxaan ku rahdaa haddii uu kolley dee Jubbaland uu kasoo baxana, insha Allah waxa weeyaan waxaad iga dii doontaa garabkaada, waxa weeyaan waana ku support garayn doonaa marka iyada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan in la qaybsado hal arrin. Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata ma aha dadka badaha ku dhammaanaya keliya, ma aha dadka dhallinyarada oo maaragtay shaqo la'aanta iyo maxaan ku rahdaa dhibaatada ku haysta waddanka gudihiisa. Qofkii tagay magaalada Muqdisho waxa weeyaan waddo walba oo baabuurtu ay marayaan labadeeda dhinac waxaad arkaysaa dad aad u tiro badan oo dhooban. Runtii waayadii u horreysay anigu baabuur baan ku mari jiray, ma arki jirin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku lugayay. Wixii indhahayga qabteen waxay ahaayeen dad dhibaataysan, curyaan, dad waayeello ah, dad masaakiin ah oo ay ahayd ummaddii wax loo qaban lahaa. Dalka asaga dad kale ma leh, ummad kale u maqanna ma jiro. Dowladda u maqan oo maxaan ku rahdaa inay wax u qabata ay ahaydna waa dowladdan haddeertaan maxaan ku rahdaa noo dhisan.
Oo aad og tihiin 4-tii sano lasoo dhaafay ugu yaraan toddoba mooshin iyo sideed mooshin soo martay. Wixii iigu darnaa oo aan arkay waxay ahayd meesha la yidhahdo lambar 4 roundabout baa ku yaalla. Marka subax bay ahayd, waan soo baxay adigu abaare 5 saac meelahaas. Dadku aad bay u badnaayeen, baabuurtuna aad bay u socdeen. Waxaan arkay anoo socda ayaan waxaan maray islaan meel yani fadhida oo laamiga ah oo yani meel aan yani laamiga bartankiisa runtii oo leeda waxa weeyaan see baabuurtu ay uga leexanayaan. Waan dhaafay. Markaan dhaafay yaa waxaan arkay cunug dhabteeda ku hurda oo maxaan ku rahdaa gacanta ay calaamad uga qoran tahay, cunugana indhihiisa uu gediyey marka iyada ah, yani indhaha yani oo whiteka yaad arkaysaa marka iyada. Marka waan soo noqday, waan fiiriyey, islaantii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Cunugan maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, dee kolley SOS iyo number 4 inta isu jiraan waad garanaysaan. Waxay tiri, "Cunugan SOS baan ka keenay 2 maalin ka hor, haddana wuu nafqaadayaa, wax alla waxaan ku geeyey ilaa iyo SOSna ma hayo." Waad garan kartaan. Marka waxa weeyaan waxaan idhi marka waxa weeye waa hooyo keligeed, laakiin aabbihiina ma garanaysaa mitir buu u jira, because waxa weeye asagana waxba uma qaban karo, awood ay maxaan ku radaa cunugoodaas emergency ugu qaataan oo SOS ku geeya midna mayna haysanin. Waxaa marka yani waa tusaalo, yani waxaa laga yaabaa waa one per mil macnaha percentageka dhibaatada dadka haysata. Waxaan rajaynayaa Maxamed Tolman, adiga iyo inta kula mid ah oo dowladda federaalka waxa weeyaan kasoo qaybgeli doonta. Dadku waxay yidhahdaan 4.5, annagu 4.5 waxa weeyaan waa waxna loo keenay, annagu maanan ahayn. Laakiin si kastaba ha ahaatee 4.5 oo Maxamed Tolman oo kale ah markay soo baxaan, waxaa imaanaysa Soomaali oo maxaan ku irahdaa waqtiga iyo maxaan ku irahdaa marxaladda maanta hadda ay ku jirto dadkii ka bixin lahaa. Waxaan oga baxayaa hal mid ah oo odayaasha ku aadan. Odayaasha waxaa la yidhi, ma garanaysaa, waa daaleen iyo waxaas. Anigu ma qabo odayaasha inay daaleen. Ee odayaashu waxay ahayd Soomaali waxa weeyaan system pensiona kama jiro. Marka odaygii mar haddii uu pension gaaro oo maxaan ku irahdaa wax xanaanaynayo uu waayo, dee dabcan waxaa dhacaysa Maxamed Tolman oo kale inuu ku qabsado baarlamaankii oo uu yidhaahdo anaa maaragtay u baahan, waxa weeyaan kamana maarmo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxamed, soo dhawow.
Soomaaliyeed Faadumo Cadey, Faadumo Cadey.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama akhyaarta, gabdho iyo wiilal, akhyaarta ka timid oo Shariif Axmedee weyn Birmingham, heer Bristol, heer Manchester, ma kala aqaan, raala laga haada, jaaliyadda UK, Cabdillaahi Salaamullaahi, walaashay Qaali, guddoomiyaha jaaliyadda haweenka ahna Mother International, waa u hambaleynaa. Waxaan kaloo u hambaleynaa walaalkay wiilkan yaroo dhallin yar. Waxaan ku leeyahay hambalyo, xilkoo doonaya Allaha u sahlo, mooshinkana hala yareeyo. Xildhibaanada mooshinkooda badan, ma fahante? Ma hambalyaana ku leeyahay, war badan ma geli kari. Thank you very much, kulligii waa mahadsantihiin.
Haddana waxaa wici lahaa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuna nool magaalada London, Riyaal Daahir Faarax.
Asalaamu calaykum. Dhammaan rag iyo dumar inta meesha isugu timid, kulligin waa salaamintihiin. Waxaan hambalyeynayaa, hadalba hadal ahaan ma buuxsho, salaam waxaan la qabaa iyo maaragta soo dhaweyn iyo maarata hambalyeenba dadka iga horreeyey. Hadalkan horaa loo dhameeyey. Waxaan leenahay walaalkay, xilkaa qaada Allaha kula garab galo, mid ka soo baxan Allaha kaa dhigo. Maasha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa dadka isku howla jaaliyadda inay isu keenaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha jaaliyadda Salaamullaahi, Qaali Beerlulo, Faadumo. Waa dadaan kala harin una taagan mar walba, hanana taageeraan dhihi lahaa. Aniga kolleyba waan iga raali noqonaysaan, hadal badan uma soo istaagin, idinkoo mahadsan. Guddoomiyahayga markii hore meesha ka hadlay inaan hadlo maadaama ay ugu sharafto walaashay Qaali, saasaan usoo istaagay. Aadaan u mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xaaji Cadow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ila tahay hadal ma harin, hadalka intiisi badneed amba intii dhammeed waa la sheegay. Wax aan maaragtay anigu aan soo kordhinaya kolley waa ninka odaga meesha ha ka muuqdaa la yidhi. Waxaanse u sheegayaa dhallinyarada sida uu u sheegay musharaxu, khayr Allaha siiyo, wax badan uu taabtay. Odayaashii hore waa la eedeeyey, laakiin odayaasha calanka ayagaa dhaliyey, ayagoo maaragtay aan hadda waxaaba la sheegay dugsi sare ayaa la sheegee, qaarkood calimitaar iyo wax u eg ayagoo jooga ayay calanka usoo dadaaleen. Wax isgaarsiin ayaan jirin. Rag baa warqadaliqay saadka warqabtiin ambal aad hore u maqasheen. Rag baa xabsi ku dhintay, wax badan baa dhacay.
Waad ku warsqabtiin maaragtay dhagax tuur amba maaragtay gabadha la yidhaaho ku taalla maaragtay meesha la yidhaaho tiyaatarka agtiisa, wixii loo soo maray waad ogtihiin. Calanka dhalinyaro iyagoo calankii dhisan yahay ayaa maaragtay dhulka la dhigo oo maanta aan waddankayni jajabsanay. Waxa waaye odayaashu waa soo dadaaleen, yaan la eedaynin. Dhalinyarada waxaa laga rabaa maanta iyagoo wax walba cirka iyo dhulkaba haysta, isgaarsiin ama maaragtay dhaqaale haysta ama aqoon PhD iyo wax walba ka baxay ayaa haddana waddanka burburkaas jira. Marka waxa waaye sidoo u sheegay xildhibaanku, waxa waaye qalbigoora qalbiga ayaa maaragtay ay iska jeclaanay, maaragtay isu dhimanayeen. Saad la socotiin, nin baa isu tallaalay, tallaalkaa laga baqaya. Marka Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, markuu baxayey oo niyo aadayey waa la tallaalayay. Marka tallaalka waxaa lays yidhi amaa la sumay rabaa. Nin kaloo u eg baa istallaalay oo tallaalkii yidhi, haddaan dhimanahay inta Cabdullaahi dhima lahay anigu aan dhinto. Marka inta raalli la aado, waxaa waaye wadaniyad baa loo baahan yahay. Ma ogiya maaragtay aqoon baan leeyahay kaligaan waxba tari mayso ama lacag baan haystaa. Xildhibaankana waa sii sagootinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Hadalladuu yidhina hadallo qiiro lehay ahaayeen, waana ku mahadsan yahay. Allah la jiro. Laakiin meesha baarlamaanka haddii la galo wax badanaa dadka bedela. Waxaan ka codsanaynaa inuusan bedelmin oo maaragtay sidiisa hawsha ku dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo, haddana waxaan wici lahaa abwaanad Faadumo Cabdulaahi Beello, ka mid da'yarta abwaaniinta Soomaaliyeed, ka mid ah haweenka kuna nool magaalada tan London ee waddankan Ingiriiska. Fadlan nala soo dhaweeya abwaanad Faadumo Cabdulaahi Bello. Waa gabar da'yar mudan in la
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaal sharafta leh, waa in salaamay mudanooyin iyo marwooyin iyo madaxda dhammaantiina waa in salaamay. Aada umahadsantihiin. Waa ku faraxsana inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo aan ku taageerino walaalkeen qaali nagu ah, Maxamed Cabdulaahi Cali Tolman. Maxamed Cali, Maxamed dad wanaagsaneeyo duul saro ka yimid. Maxamed dad wanaagsaneeyo duul saro ka yimid. Daraja niman ha haysto oo diin laba dhaleen. Daraja niman ha haysto oo diin laba dhaleen. Dadkiisa u roona weeyo dhaliila male. Dadkiisa u roona weeyo dhaliila male. Maxamed Cali taariikhas, Maxamed Cali, Maxamed Cali ta Maxamed taariikh miisaaman buu wataa. Maxamed taariikh miisaaman buu wataa. Ee daa'imo waxaan ku tuuge wax dhiba ka dhoor. Daa'imo waxaan ku tuuge wax dhiba ka dhoor. Maxamed adige heesa maahantaadu tahay mid sare. Maxamed adige heesa maahantaadu tahay mid sare. Ee adaan kala soocin Soomaali gabe ahaan. Ee adaan kala soocin Soomaali gabe ahaan. Ee adaan kala soocin Soomaali gabe ahaan. Ee masaakiinta maciimay, masaakiintiyo maciimaya ruuxi mudan. Masaakiintiyo maciimaya ruuxa mudan. Maamuuska yaqaana taariikhda, maamuuska yaqaana taariikhda lagu yaqaan. Macbuudko waan ku tuuge wax dhiba ka dhaa. Guuleyso Maxamed, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, adigana noolow, adigana noolow. Dadkan waa dhammaaday.
Abwaaneed Faadimo, aaday u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ammaantaas iyo in badan, in ka badan oo badan inuu mudan yahay Maxamed Cabdullaahi. Haddana waxaan kusoo dhaweyn lahaa gabagabadii barnaamijka ayaanu ku dhownahay, wakiilka jaaliyadda South East London, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud. Falyatafadal Cabdullahi, hanala soo dhaweeye fadlan.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qabanqaabadii guddigan mataqaanaa Somali Mothers International Associations, guddoomiyaha iyo fulinta Faadumo, guddoomiye Qaali iyo guddoomiye mataqaanaa Salaamullah oo jaaliyadda oo habeenii maalin u taagan iyo mataqaanaa mother haddaa aragto Mothers International Association oo dee hooyooyinkaas iyo waxyaalaha u baahnaayeen oo baahidii Ingiriiska naga haqabtira noo qabanqaabiyey arrintaana, waxaan aad iyo aad ugu mahadsanahay because waa u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo salaami lahay guurtadii oo joogta dhammaantood iyo dadkii sharafta la oo meelo badan ka yimid, Birmingham, Bristol, raggii akhyaarta oo dhan. Waxaan dhammaanteen isugu nimid inaan sagootino walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Tolman oo aan rabno inuu ka soo baxo waxyaalihii aan dhaliilayno o dhan, waxyaalihi aan isugu sheegi jirna halkan ayaan rabnaa inaan fariintaas u dhiibno, Soomaaliya la tago. Insha Allah wuu noqon doonaaye uu mataqaanaa uu ka mid noqdo xildhibaanadii, uu ka mid noqdo, kabacdiina uu ka noqdo kuwa active-ka ah ee xildhibaanada uu ka mid noqdo, Soomaaliya uu wax ka bedelo insha Allah, sida aan rabno annaga inuu bedelno. Waxaad ogaatiin burbur dabadiis mataqaanaa hadda waxaa Soomaaliya waxay u baahan tahay fresh thinking ay u baahan tahay, hogaamin cusub ayaa u baahan nahay. Waxaan rabnaa prime minister cusub oo mataqaanaa well educated, meesha doona ka yimaada ah, madaxweyne cusub oo isagana well educated oo dadka iyo damqanayo oo mataqaanaa waa dhibaatooyinka hadda meesha nagu haysata dareemi kara oo aanan mataqaanaa gumaysiga iyo mataqaana naga yareeyo, influenciga gumaysiga naga yareeyo ayaan u baahannahay. Waxaan u rajaynaynaa Tolman inuu noqon doono midkii gudbiya fariimahayna, midkii gudbiya baahida meeshaan ka jirto, Soomaaliyana wax ka qabta insha Allah. Isagoo wax qabtay, wax noqday, inuu nagu soo noqdo oo aan halkan xaflado ugu sameyno ayaan rajay doonaa insha Allah. Waa sii sagootinaynaa, waa wada taageersannahay, waa la xiriiri doonaa, waa garab taagannahay ilaa uu ka noqdo, ilaa meesha uu rabo uu ka gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan kusoo dhaweyn lahaa xafladan waxaa la iskaga imaaday ilaa iyo gobolo badan, saa hore idinkugu sheegay, looma kala harin. Guddoomiyaha ururka Horumar Foundation in Bristol ah, Khadro Ismaaciil.
Walaalayaal, marka hore waan ii salaamay. Waxaan igu salaamay salaan Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan igu mahad celinayaa xafladan qaaliga ah kusoo qayb gasheen.
Haddana waxaanu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda waddankan Ingiriiska, Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah, oo kusoo dhaweyn doono. Guddoomiyaha wuxuu ku soo dhaweyn doonaa mikrofoonka sidoo kale musharaxa xildhibaannimada baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Tolman.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay insha Allah inta dhiman inaad u qaadi doontaan musharaxa insha Allah. Allah yacizakum. Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo, aan u mahadnaqo guddigii qabanqaabada oo ay guddoomiye u ahayd munaasabadan quruxda badan, walaasheen Qaali Xasan Cadow Beerlulo, oo ah guddoomiyaha haweenka ee jaaliyad Soomaaliyeed, isla markaana ah guddoomiyaha Mother International Association. Waxaan rabaa hawsha sidaa quruxda badan ay usoo agaasameen ayadii guddigeeda waan ka mahadnaqayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo sida mugga leh oo aan kala haridda lahayn oo waxgaradkoodii dhaqanka iyo culummada iyo mataqaanaa maamulka jaaliyadda Birmingham Macal aqoon-yahanadoodii ay si mugle ugu soo qayb galeen xafladdan oo musharaxii ay ku musharaxooda ay kusoo gelbiyeen oo ku keeneen magaalada London. Waan ka mahadnaqayaa dhammaan xubnaha ka socda halkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiye Axmed Geedow oo ah islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, ahna xoghayaha dhaqaalaha ee jaaliyadda Soomaalida UK. Axmed Geedow iyo tiimkiisa waa mataqaanaa waa ka mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka yara hormarsado laba kelmadood intii aanan u gudbin munaasabadan, ma garanaysaa, caawa aan u joogno oo aan ku maamuusayno oo aan rabno inaan ticket ku siino Soomaaliyeed, ticket Soomaalinimo aan ku bixino. Ujeedka halkan aan ujeedno u joogno caawa waa inaan bixino ticket. Ticketkaasi waa ticket Soomaalinimo ama ticket qabiil ma aha. Marka waa usoo noqonayaa pointigaas. Jaaliyadda aan anigu guddoomiyaha ka ahay, markii la qiimeeyo marxaladdii ay soo martay markii aan la wareegay 2014 July 22-keedii ilaa maanta aan joogno, waxaan soo marnay process dheer oo runtii aada u dhib badan, annagoo cid nagu baygaraynaysa aana jiran, si voluntary aan ku shaqaynayn runtii, gelin hore iyo gelin dambe aan annagu jeebkeenna ka wadno, Soomaalinimana aan ku adeegayno, wax gaar oon ka leenahayna aana jirin. Dhammaan aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, dhan kastoo laga fiiriya intii nala shaqaysay oo ummadda Soomaaliyeed runtii intooda badanba ay nala shaqeeyeen, oo ugu horeeya dhaqanka markii la yidhaha Cali Jarmal oo aad garanaysaan, caawa xoogaa munaasabadan hawl ku soo ziyaada darteed ugu maqan, iyo Cali Cabdiqaadir Cali Boolaay ood garanaysaan ayaa ka mid ahaa ragga guurtida ah ee jaaliyadan soo dhisay ilaa muddadaas ilaa maanta nala shaqaynayay. Waxaan ka marnayn oo asalkii aabbihii aasaasayaasha ka mid ah Xasan Cilmi Kaarshe, Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe, oo runtii jaaliyadani markii anigu ninkii iga horreeyey Atore Maxamed Ismaaciil Cumar Atore uu guddoomiyaha ka noqonayay, raggii soo dhisay ugu horreeyey oo 4 bilood uu soo fadhiyeen. Waxaa ka mid ah jaaliyadda Birmingham oo runtii aan u kala harin oo si toosa noola shaqaysay, oo ugu horreeya hadda musharaxa caaw naftiisa uu u horeeyo, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guurtida Sheekh Axmed, oo uu ka mid yahay Xasan Base oo mataqaanaa jaaliyadda Birmingham guddoomiyaheeda, walaalkii Xasan Coongaab oo aqoon-yahan runtii reer Birmingham ah oo aan jecelnahay insha Allah isagana inuu nahorkici doono markiisa, runtii ka mid ah raggii nala shaqeeyay. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo dhammaan Geedow oo runtii haddee marna aqoon wax ku gudbiya, marna shirib wax ku gudbiya, marna geesinimo iyo mataqaanaa firfircoonaan dhalinyarnimo ay ku duuganta Soomaalinimadana lagu yaqaano. Runtii Bristolna waa meelihii ugu horreeyay oo runtii mas-uuliyiinta dalka lagu soo dhaweyn jiray oo Soomaalinimadana ku adeegi jirtay. Intaa iyo jaaliyadda Leicester iyo Manchester ayagana way nala shaqeeyeen oo runtii wakiilaa noo jooga. Nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay marka London gudaheeda inaan jaaliyadda aanu qaybino oon divisions ka dhigno, qaybo ka dhigno. Waxaa naga maqan oo howlo haddan qaar ay baxeen, kolley ninbaa haddan shaqo deg deg ay kusoo ziyaaday, laba ninna way naga maqan yihiin. Waxaa halkaa koonaha fadhiyo horteeda ka muuqdo Doctor Ibrahim oo ku magac dheer Ibrow, oo runtii aqoon-yahanada jaaliyadda ragga la shaqeeya ka mid ah oo nala shaqeeya runtii si kala harid aan lahayn noola shaqeeya, oon rabaa inaan ka mahadnaqo waxqabadkiisa. Waxaan rabaa sawir yar inaan idinka siiyo arrinkaa isaga. Sababtaan ugu dheeraanaya waxa inaan sawir yar idinka siiyo jaaliyadda macnaheeda wuxuu yahay. Waxaan ka marnay sida loo sheegay Ifraax Cumar Salaad oo ah guddoomiyaha Somali Support Alliance oo runtii soo daadahisay jaaliyadda, qayb kasoo aasaaskeeday wax badan kasoo daadahisay. Ma soo koobi karo. Jaaliyad waxaan u qaybinay shan qaybood baan u qaybinay. Waxaan sameynay wakiilo jaaliyadda si lasaga warqabo, network loo wada helo. London gudaheeda waxaan qaybinay, qaybaan ka dhignay. Way socotaa, dhismihii weli waa socdaa. Waxaan ku bilownay alustaad Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo Qaylshi ku magac dheer, oo hadda u dambeeyey, oo ah wakiilka jaaliyadda South East London, laguna lagu qabtay xafladii isaga caleemasaarkiisii kuliyaddii uu ka baxay ama jaamacadduu ka baxay oo New Cross campuskeeda lagu qabtay, meesha lagu caleemasaare ahayd. Waxaa ku xigay Maxamed Cali Diini oo North London aan u caleema saarnay, oo macalin qadiimi ah oo nin rugcadaa macalim ah oo la yaqaan oo mataqaanaa aan u caleema saarnay, halkaas lagu qabtay. Waxaa ku xigay Sheekh Cabdiqaadir Macow oo nin aqoon-yahan ah, nin culumana ah, markas weyna ku haya Meesha la Romford Road ama East London, oo loo magacaabay ama loo caleema saaray East London oo dhan, isaga wakiilka ah. Caawa runtii munaasabad sport ay ku jireen darteed buu kusoo daahay. Hadda goor dhow text message iisoo diro, uu igu yidhi: "Waqtigiyaa igu dhacay, jidkaan kusoo jiraa, ma iska noqdaa oo ma soo xidhmaya barnaamijka mise waan imaanaya?" Iska noqaanay, anaa fasaxay. Waxaa u dambeeyey oon caleema saarnay Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, oo ku magac dheer Halac ama loo yaqaano Garaadka, oo West London, South West London, loo West London loo caleema saaray, qaybta Ealing, Acton, Ealing, Southall, aagaas oo dhan, oo xafladda u dambeysay jimcihii u dambeysay lagu qabtay Southall, xarunta Southall loogu qabto, fadhigiisuna meeshuu yahay. Waxaan jecel lahay jimcaha soo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, aaggan aan ku jirno inaan usoo gudubno oon saa u soconno. Waxaan rabnaa markaa kadib inaan nidaam kale oo kaa ka duwan aan u gudubno. Ujeedka oo dhanna sawirka idinka siinay waxa weeye waa tumaa jaaliyadda maanta halkan fadhida iyo musharaxa xildhibaanka mustaqbalka u socda. Dadka taageeri waa dadkee? Waa dadka noocaas ah. Haddaan usoo noqdo marka, walaalayaal, musharaxeenna Maxamed Cabdulaahi Cali waa nin aqoon-yahana, dhalinyaro ah, firfircoon, soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Waraysigii isugu keen horreeyoon ku kulanay magaalada Birmingham, isaga iyo walaalkeen Xasan Coongaab oo ay aada saaxiib u yihiin, oo labadaba laba dhalinyaro aqoon-yahana ay yihiin, waraysigu aan iswaraysano ugu horreeyey, anigu runtii wasaaradda waxbarashada, jaamacadda ummaddan kasoo shaqeeyey, waraysiga ugu horreeyey oon iswaraysanay wuxuu ahaa wax soomaalinimo ku beesgaraysan, kuma saabsanin wax qabiil la yidhaahdo. Runtii Maxamed Cabdulaahi Cali caawa waxaan rabnaa oon halkaan u joogno oon ka markhaati kacaynaa, waxaan ka markhaati kacaynaa soomaalinimadiisaan ka markhaati kacaynaa. Waa nin Soomaali ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mudan inaan u markhaati kacno, waa nin mudan inaan soomaalinimadiisa ku markhaati kacno, waa nin aan caawa siinayna ticket Soomaaliyeed oo aan u siinayno baarlamaanka Soomaaliya ee mustaqbalka dhismi doono inuu ka mid noqdo, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Sidaa darteed, Maxamed, soo dhow, guulaysato munaasabadan caawa aad u fadhido oo ah aad u taagan tahay inaad ku guulaysato musharaxnimadaada. Guulaysaan kulena. Tikitka soomaalinimo ee jaaliyadda Soomaaliyeedna waa ku siinay, waan kugu wareejinay tikitka. Insha Allah waan ku siin doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Aad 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 iyo aad aadaad umahadsan tahay, aad iyo aad. Hadbakiina taag darane taageera weligiine. Ha noolaato, ha noolaato. Aad aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka ugu horeeya waxaan ku salaamayaa, waxaa ficnaan lahayd horta inaan dadka u jeesteen, laakiin haddii la yidhi kaba, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin waxaan u jeedinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalaashiinan oo aanan qabiil igu taageerin, dadnimo iyo soomaalinimo isu kenkeenta saacaddaanoo saqdha habeennimoa. Waxaan si gaara salaan aan la soo koobi karin iyo weliba abaalmarin qalbigayga aan marna ka go'aynin siinaya walaashay Qaali Xasan Cadow iyo Faadumo Ciise. Qaali, iga ogolaada anoo magaciina ku hadlaaya inaan u tacsiyeeyo, waayo waad dareemi kartiin hilibkeedii qayb ka mid ayaa fridge ku jira. Haddana saacaddaa way nala joogtaa, waxay nala joogtaana sidii Soomaaliya isbeddel laba looga samayn lahaa. Sidii uu sheegay Caaqil Xasan Cilmi, anigu haddaan rabo inaan wax hoos hoos u dhammaysto beeshayda, inkastoo haddaba ay joogaan, hadda beesha ay lagu khasban yahay laga soo bilaabo sida hadda nidaamka Soomaaliya u yahay, si gaara odayaasha dhaqanka beeshayda waa casumi lahaa oo waxaan dhihi lahaa imaada oo idinku imaada. Laakiin anigu waxaa igu weyn in soomaalinimada igu weyn. Waxaan aaminsanahay waxaan soomaalinimo ku waayey inaanan qabiil ku helaynin, waayo qofka qabiilka isku soo koobaa khaanad buu ku kooban yahay. Hadda qabiilkayga waa ku abtirsadaa, nasabshada lama sheegayo, waaba ahay, laakiin idinkaan idin baana, dad kale waan u baana. Tan kale, qabiilka waa waxaana dumiyey. Qabyaalada qabiilka lama diidanaa, litacaarafu bilaahi leeyahay.
In la isku barto, la isku aqoonsado ceeb maaha, laakiin qaabkaan u isticmaalno qabyaaladda ah aada xun. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta methel u noqdo oo aan bedelo musharaxiinta ama ragga xubnaha baarlamaanka noqonaya, inay arkaan mar hadduu xilka usoo istaagay, ama ha noqdo ama isan noqone, inuusan qabiilkiisa keliya matelin, uu matelo Soomaaliya o dhan. Maxay tahay marka sababta aniga igu dhalisay xilligan, anoo shaqo fiican haysta, inkastoo aan laftiga yarayn, haddana nin dhalinyaro ah saad sheegteenba ah, meel la isku dilahayo, lacagtay qaataanna waa 2500, ka badan baan qaataa oo maamulaan ahay. Lacagta intaan qaato waa saddex jibaarkeedu waaye. Maxay tahay sababta marka inaan xagga aado qori laygu ilaaliyo oo laygu qarxiyo aan raadsaday? Maxay tahay nafta u qadimayo? Laba sababood ba ay u kaliftay. Sababta koowaad ay u kaliftay waxaa marxaladda waddankeenu marayo oo marxalad adaga oo iyaduna ay iyo marxaladda sababta labaad oo ah qurba joogtii waad la socotiin fulixintiis ma ogaa la yidhi, waxaa naloo ka bixiyay duus bare. Nin baa tegahaya, xil baa loo dhiibayaa, xoogaa intuu xilkaa joogo wuu dadka ula joogaa, kadibna wuu ka soo noqonayaa isagoo wax la qabto la arkin, wax la taaban karo qabto tajibala aanan samaynin. Magaca suuradda idinka lidin rag idinku dadnimo inaa leedihin, dad badan oo dadnimo laha ku jira, sida gabdhuhu waa naga firfircoonaadaane. Wax dadka waxaan dadka masaakiinta u kaalmeynaya waa aragtay, sida gabadha Faadimo Ciise oo kale, Somalia Association Mothers, gabadha Qaali oo kale. Haddana dad baa suuraddeena qalday oo siyaasadda galay. Kuwaasaan rabaa inaan bedelo oo la yidhahdo alleela qurba joogta dad baa ka soo baxay dadnimo Soomaali, moral ethic, moral leh. Sababtaa saddexaad waxay tahay, waxaa laga yaaba dad qaarkood in la yaabiin oo maamul goboleed madaxweynihiis musharaxa xaflad waa loo samayn jiray, madaxweyne waa loo samayn jiray, baarlamaanku inuusan qiimo ilan lahayn laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan macnaha baarlamaanka horta wax yar aan isla fahamno. Gurigan haddii aan dhisayno, roofka ma dhisi karnaa annagoo aan hoos ka bilaabin? Haddii ka waran aan wax yar inta isku taagtaagno, roofkan dul saarno, waa nala dumayaa, soo maha? Dhibaatada Soomaaliya haysatana taas waa. Kulligiin waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsantihiin yaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon doona, laakiin ayadaan ku mashquulsan idinka beelihiina yaa idin mateli doona, sababta kuwaas waa kuwa janjiga saxdaa samayn kara. Madaxweynuhu hadduu madaxweynaha hadduu si kasta u fiican yahay, niman xarfaanay meesha u fadhiyaan jalaafay u dhigayaan, soo maha? Sida hadda gabadha walaashay Faadma Cadde ka dhawaajisay, mooshin ordaya wejiga laga dhufanaya. Mooshinkaa marka nimanka shaqada ka dhigta haddaan la bedelin oo rag wadan weli ma aragteen baarlamaanka, waa aragteen oo u malaynayaa House of Commons u shaqeeya, waa fiirsateen BBC baarlamaanto, maalin alla keena way fadhiyaan xilliga fasaxda Christmaska mooyaane. Waxay leeyihin selective committee, guddiga waxbarashada, guddiga dhaqaalaha, guddiga amniga. Maalin dhexdaas waxaan fiirsanaya waan la yaabay oo saa u jaraynaysay dad haddaad magacooda maqashaan xataa laga yaabo qaarkiina warqad idiin soo diraan ka baqda. HMRC naagta haysata directorateska baa laga ilin baa, "I don't know what should I answer," bay tiraa. Waxaa lagu haysta mataqaana Google iyo Amazon ayaa waxay sameeyeen tax avoidance oo wax yara macno aan lahayn. Baarlamaankaasaa inta u yeera kaala leer adiga ilaa is casisho. Weli ma dhacda annaga nin maalin walba dadkana laaya. Baarlamaankeenu nabad sugidda ma u yeereen? Ma u yeereen wasiirka amniga iyago u yeeray su-aal weydiinay? Ma aragteen? Shaqadaas iyagaa laha, haddaba way gabeen. Marka haddaan kuwaas la bedelin oo shaqadaas dad badan oo quality la jira, reer walbana nin quality la aan soo xulin, weligeen saas ahaanaynaa. Waxaan filaayay aniga ma aanan filaynin, isma aan lahayn xilliga beelbeel wax lagu raadsanayo soo taag. Waxaan islahaa ragga baarlamaanka walaalahee hadda naga horreeyey waxay na gaarsiin doonaan sidii horeyba u maqasheen 2016 oo waxaa dhici doona one man one vote, anoo markaa isku kalsoon. Waayo qofku wuxuu xataa isku kalsoonaan karaa madax dhaba yahay marka dadkiisu ay doortaan. Ogaada, Soomaalida arag MPyada hadda waddankan aan joogno guryaha kugu soo garaacaya xilliga doorashadu jirto. Sababta wuxuu rabaa inuu codkaa ka helo birina ninka ra-iisul wasaaraha farta ugu yeeraya ma caynin karo, shaqada kama caynin karo, waxba ma dhihi karo, sababta adaa soo dooratay. David Cameron baarlamaanka ka xoog badan, soo ma ogdin? Sababta baarlamaanka dadkaa soo doortay, kalsooni buuxda ayuu qabaa. Marka intiinaan codkiina haysto iyo shacabka Soomaaliyeed, anuu taasaan rabay inaan maxaan ku dhahay gaaro xilligaa maba rabinba. Waxaan arkay marka baarlamaankii iga horreeyay inaysan na gaarsiinaynin heerkaas.
Waxaan go'aansaday marka 5ta sano soo socota Soomaaliya inaan la qaybsado, aan gaarsiiyo in adi codkaagu shaqeeyo. Waxaana ballan qaadayaa haddii nasiibkaygu noqdo, oo hadda sheekadu weli beel bay taagan tahay, beeshaydu ay isla garato, codkiinana ay dhegaysato. Way joogtaa beeshayda laftigooda, waxgaradkeeda iyo gabdhahooda iyo aqoon-yahankooda waa joogaane, ay codka beesha Soomaaliyeed caaqilada ay dhegaysato. Waxaan ballan qaadayaa in isbeddel dhama aan Soomaaliya ka sameeyo, codkiinana aan gaarsiiyo. Codkiina ma siin doono nim aana isdhahayn Soomaaliya waxbuu u qaban karaa. Ninka sidaa hadda idinka, maxaan ku dhahay, idin hortaagnahay, nin idinka inta idin yimid, shacabka u yimid, gobol walba inta tegey, khudbad ka jeediyey. Weli maaragtay nin madaxweynaha TV-ga un keliya ka hadlaayo, xaflad noocan oo kale loo dhigaayo, nin madaxweyne isu sharaxaya Soomaaliya oo gobollada tegay, maaragtay sida hadda Republicanska iyo Democratska America? Weli maaragtay? Ninka anaa codkayga siin doono waa ninka gobol kasta taga Soomaaliyeed ee sheega ajendihiisa siyaasadeed, muxuu ka qaban doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sabab marka saasaa igu dhalisay si aan codkiina u gaarsiiyo nin idinka idin hor yimid, gobollada tegey, barnaamijkiisa siyaasadeed shacabka u sharaxay. Kaas ayaana ballan igu aan siin doonaa. Maxaan kaloo samayn doonaa? Waxaad barateen ninka haddii qofka xil loo magacaabo Soomaali, ninka madax laga dhigo, ama gobol ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, shacabka ma yimaado, ma dhegeysto. Waxaan ballan qaadi doonaa sida hadda makhaayadaan ku sheeg laftigeeda, haddii aan member of the parliament noqdo, inaan idin imaan doono oo aad wax iga weydiin doontaan dowladda iyo baarlamaanka meesha maraya. Waa ballanqaadka idin samayn. Waxaan ka shaqayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan message u gudbiyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan, maaha keliya, sababtoo ah waxaa la yidhi badda hal malay keliya qurmiye. Haddii aniga iyo 10 kale nala ku dhex tuuro, xoogaa waxaa laga laftiga anaga inaan la fidneeya laga yaabaaba, oo maalin walba markay maalin walba xarbaa mooshin qaataan meesha geeyaan, annagana Soomaaliya maqal hadda baarlamaanka markii mooshin iyo cod la qaado 10 baa ka aamustay. Waa xoogaa inta nadiifka ah meel wax u socdaan, waxaana kuma qanacsana, waxna kama bedeli karaan. Saa daraaddeed wixii way ka gaabsadeen. Marka waxay noqon doontaa maalin markii saaxiibkay mooshinta soo qaata aan arko isagoo wax wata, war adi kaale, maxaa adiga beeshaan mataleysi Soomaali kaa galay? Marka dambeena dhawarnay wada maxaa samey meesha waa ku baaba'aybe. Waa anaga laftigana fidnoobayna, annaga nadiifka ahayn. Waxaan rabaa marka beel kasta oo Soomaaliyeed maanta jaanis haysatiin, ogaada. Weliba idinka haddaa jaaliyadda UK tiin, waa laidin dhegeysana codkiin. Meesha Soomaaliya siyaasadeeda laga hana waa idinka. Inaa oday dhaqamadiina telefoonna u dirtaan idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa maasigaa inaad gaarsiisiino beel kasta oo Soomaaliyeed guriga loogu tago. Weli waxaan ogahay dadka fiican, kuwa badan iga fiicnaa baa jira, may soo sharaxaya. Waxay ku leeyahay saacadda rag badan baa aniga igula taliyey, saaxiibadee. Waxay nin aqoon laa tahay, nin fiicanaa tahay, maxaa u dhimanaya, maxaa u aadaya, iska dhaaf, xilligaagi maaha. Haddaa iska dhaaf, yaa tegaa marka meesha? Mid kalaa tegaayo, maxaa meesha baabeelshina raadsanaya. Waxaan rabaa dadka wanaagsan guryahay ku jiraane, guryaha in iyaguna ka soo baxa, idinkuna ugu garaacdaan. Haddaad saas samayn weysaan, haddii beel kasta oo Soomaaliyeed ayan saas samaynin oo ayna hadda ka fiirsanin, hadhowdii madaxweynaha lasoo doortaa eedinina. Sababtoo ah adigu markii baarlamaanka dadka la dooranayay ee ninkaa ku matalay markuu leeyahay ree hebel baanahay, markaan hadda beeshaydaan matalaya, soo ma? Haddaan dhaho ree hebel baanahay, codkaagi waan yuusgaraynaya, ogow, adoo aan waxba ka ogeyn ninka la doortay, adoon ogeyn codkaaga waan isticmaalaa. Birina waxaan rabaa Soomaaliya ugu hadlaynaya, beesha laftigeedana waxba u tari maayo. Hadda marka waxaa lagaa rabaa inaa involved ku noqotaan oo aad tirahdaan horta annaga haddaan reer qurac nahay, yaa meesha horta geysanaa? Warkii hore meesha noo sheegay muxuu horta noo qabtay? Annaga ahaan muxuu noo qabtay horta? Soomaaliya naga dambayso beel buu matalaya, soo ma? Beesha beel walba, beelaha Soomaaliya cirka kama, beel walba meel iyo deegaan iyo degmay leedahay, soo ma? War degmada ceel ma ka qoday? Weli maaragtay xildhibaan ceel dhisay oo degmada ceel ha loo dhisa dhahaya? Weli maaragtay xildhibaan dhahaya NSS ta caafimaadka health care ha loo sameeyo? Waa ogtiin oo dhallaanka iyo haweenka, dumarku see ku dhalaan Soomaaliya waa aragteen, rafaadka iyo dhibka ka jira, fertilityga, malnutritionka ilmaha ka jira waa aragteen, oo gabadha haddaa ay ka sheekeynaysa child mothers, gabadha ahayd waa sheegaysay. Weli ma aragtay, iska daa Soomaaliya oo dambayse degmada isagoo kasoo jeedo beeshiisa, laakiin waa aragtay isagoo dhahay Soomaa annagu haddaan beel hebel nahay xubnaha iyaga waa la qadiyay, isaga wax raadsanaya ogo markaas.
Xubnihii annaga waana laku yarayuu leeyahay, ma dhahayo, laakiin caafimaad dowladda waxba kama qaban, beeshayda amnigii gobolkayga waxba kama haysan qaban. Waxaa la rabaa marka baarlamaanka ninka hadda idinka odayaashiina matalahaya inaad hadda aad la talisaan oo aad wacdaan oo aad tirahdaan, "Maya, meesha ninka noogu wanaagsan gurigaba ha joogaa, dur masaajidka ku jira ka soo bixisaan." Waxaan xilligan waa xilligu imaan lahaa qofka isku kalsoon. Sababaha anigu dhaliyay waxaa ka mid ah xilligan nintooxsi ma jiro. Horta waxaad moodaa xoogaa one step sidii hore 4.5 baa iska ahaatee, xoogaa hal tilaabaan horey u qaadno. Oo sababtu maxay tahay? Waa la adkeeyey. Sidii hore ma hal oday inta jeebka waxaa loogu iska soo magacaabi jiray. Waxaa la yidhi 50 qof oo reerkaasa, 50 qof marka ciyaar ciyaar ma aha inay saan rajeynayno. Qof 50 qof ma wada xumaan karaan, sababtoo ah 50 qof qof xunum iskuma raaci karaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in 50kiiba waxaa halkii xildhibaan 50 qof oo reerkiisa soo dooranaysa, 50 nadiifa inuu horta reerku dirsado, 50kaasna nin nadiifa ay usoo dooraan Soomaaliya o dhan, insha Allah. Saas Ilahay ka rajeynaya. Waxaana ballan idinka qaadayaa inaan Soomaaliya isbeddel laba sameeyo. Maxay tahay isbeddelka? Xaggee ku imaanaya? Baarlamaanka ka mid ahay. Waxaan xoogga saari doonaa, waxaa laga dhawaajiyey odayaasha. Odayaasha runtii kama maarano, waa taladii iyo caqliga iyagaa noo haya. Waxaan suu hadaaya caqli ka dhawaabiya dhalinyarada iyada laftigeenu qalad baa annaga inta ugu badan leh, yaan waxba odayaasha xagin, sababtoo ah waad maqasheen, soo maaha? 13-ka SYL yee ahaaye? Ma oday baa ku jiray? Dhalinyaro ahay. Weliba aqoonta aan leenahay hadda meeshaan aan fadhin, inta ani aan garanayo, almost afar qof aa masters degree wata. Xasan horta ko waan aqaana, masters degree engineer waa. Kuwaas xataa master iska daaya, high diploma ma aysa haysan. Ogaada, wax xataa dugsi sare ka baxa ku yaraa, sababta in wax la bartaanba looma ogoleen. Wax dugsi sare ka baxa xataa kuma jiraan umalinaya, soo sax ma jirin. Luuqadaha aan ku hadalno kulligeen, afar luuq, saddex luuq aan ku hadalno, ma aysan aqoonin. Afar xabo Talyaani oo xoogsadeen bay yaqaaneen iyo afar xabo Ingiriis. Haddana waddanka hadda waxaa laga dhawaajiyo waa la haystaaye, waxba lama hayste markaas. Hadda waxba lama haysto, calankeeni baa weli taagan, xoogaa haba geesahaba laga jexjeexay, hala docdocaystee. Calanba ma jirinba hadda. Calankaa buluugga ayagaa sameeyey, maba jirinba, laguma ogolan inaad dowlad noqoto. Hal mar bay dramatic change sameeyeen, waddanka dhan ay bedeleen. Annaga oo maanta dhaqaalihi haysana, fiir, waxaa la helayaa maanta 36 jir $3 milyan haysta Soomaaliya, shil maysa haysan iyagoo ogow. Waxaa la helayaa 36 jir haysta saddex shahaado, laakiin maxay nooga fiicnaayeen? Waay dadnimo iyo karti iyo qalbigooda xaarnaa, saafi aha. Dhalinyarada laftigooda qabiilka u shaqeeyaa, soo ma ogidin? Haddii dhalinyarada qalbigoodu qabiil ka marnaado, ay bedelka bedelaan, waa bedeli karnaa. Tusaale yar baan hadda idin siinaya oo ka dhacayba Carabta, Arab Spring aad maqasheen, soo maaha? Arab change maxaa keenay? Tunisia sheekadu ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay, haddaad la socotaan, wiil aqoon-yahanoo masters wataa, waa caalam Islam. Horta problemkan wuu nala haystaa baa wuxuu waayay may laba master buu haysta, shaqu waayay. Meeshaanu taga waa gargaraaca, waa waayay, meeshaan taga waa wuu ku sari waayay, wuu isgooyey. Marka naftiisu intixaar dadka public ah, dadkii baa marka arkay, shucuur dareemay, dhalinyaradii oo dhanaa kacday. Inta la kacay Zayn ibn Caabid oo 40 30 sano haysta, gurigiisa loogu daatay ilaa uu iska cararo. Kadibna Carabtii aa ku deeto Masar oo weligeed 50 sano lagu taagnaa, waatay ku kaceen hadda dhalinyaradii bannaanka soo istaageen maca dumarkii, waa la bedelay. Intaasoo jeer bay dhalinyaro waxay ka sameeyeen isbeddel adduunka. Haddaad marka kacdoon shacab jirin oo idinku isbeddel sameyn, weligan saasaa la ahaanaya, weligeen saas ka dhaaf. Marka waxaan sharjeynayaa 2016 inuu noqdo xilligii isbeddelka aanu samayn lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan iyo sidoo kale dad baa waxaa laga yaabaa inay ka dhawaajiyeen federaalka. Horta federaalka anu shaksiyan dadka waxaan ahay phobia-da ka qaba. Si haddii loo fiiriyo federaalku waa fiican yahay, waddanka aan joogno waa federaal. Federaalka yaan laga cararin, laakiin saa u isticmaal qaldan. Waxaa la diidan yahay federaal dowlad walba ay madaxweyne gaara leedaho, dowladaha si gaara ula shiraya, international relationshipka isagu samaynaya. Laakiin federaalka macnihiisu hadduu yahay, war gobol walba isagu caafimaadkiisa, immigrationkiisa, ilaan tusaalahaan annaga hadda reer Birmingham nahay, London uma soo doonano wax walba. Servicekii o dhan wuxuu nagu joogaa reer Birmingham buu noo yaala, Londonna sidoo kale. Laakiin macnaheedu maaha inay Birmingham ka madax bannaan tahay Westminster, maaha saas. Marka aanu samayno positive federal. Positive federal maxaa waaye? Mid dadku qof walba servicekiisa guriga uu ku helayo, laakiin sovereignty iyo midnimadii ay kow tahay. Waxaa muqadas ah oo laba taabtaan ah diinteena Islaamka aan ku walaalaha ku nahay iyo calanka buluuga. Insha Allahu tacaala hadalkan ku dheereemayo, waxaan ballan idinka qaadaya codkiina inuu sameecilaa gaarin, idinkuna saa idila shaqaysaan ila sii shaqey.
Jaaliyadda waddankan Ingiriiska iyo weliba ururka Somali Mother International Associations. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Somali Mothers International Associations, Qaali Beerlula, oo guddoonsiin doonto shahaado sharaf xildhibaanka musharax.
Ayna bixinayaan aan ka warbixiya marka hore.
Aan ka warbixiyo shahaadadaasi waxay uu ku mutaystay waxqabadkiisa, maadaama waddankan Ingiriiska wax badan ka shaqeeyey, isla markaasna uu yahay nin jaaliyadana ka tirsan, guurtadana ka tirsan, meel walba u dhadhaqaaqo, macallin iskuul ah, isla markaas maamulo iskuul ah. Shahaadadan waxtarkiisa hore ku mutaystay. Shahaadadaas waxaa siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Mothers International oo isku waxaysay. Iga guddoon, iga.